Ah iyo guddi madax bannaan oo aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo in lagu soo xush ay tahay shan xubnood ah. Hay-adahaas waxaa loogu talagalay inay shicibka Soomaaliyeed degmo iyo tuulo ay ka taligeliyaan dastuurkaas waxa ugu habboon iyo sida ugu habboon uu noqon karo. Isla markaana wuxuu dastuurka isla farayaa inay uu ka madax bannaanaadahay shaksi rabitaankiisa in lagu dhiso dastuurkaasi. Waxaan ogsoonnahay dhammaanteen madaxweynuhu inta ay socotay afartii cutub oo khaladka ahayd intaan la ansixin, habraaceedu xildhibaanadan ay qayb ka wada ahaayeen, inuu kambayn waday oo gacantaha laga dhiga u lahaa, si xildhibaanka aan la hadlay iyo ninka mas-uulka dowlad goboleedkaa jooga xildhibaankaaga iga qabaan u yidhaahdo, iyo xildhibaanka naftigiisa oo dane iyo xaalado kale loo sheegay codkiisa loo arka gacanta inuu taagayo. Ummadda way og tahay haddaan xaqiiqda la wajihin, waxa qaldanna si dhab aan la isugu sheegin, ummadda inta fiyown ay si dhab ugu hortegin, dalkan khatar uu ku sugan yahay. Arrinka halkaas markuu marayo, xildhibaanadii 52-da xildhibaan hadashay, aragtidii xeeroosaadka golayaasha aqal sare iyo golo shacab wuxuu tilmaamayaa markii qaraar, xeer ama dastuur arrimo laga doodo, aqlabiyadda xildhibaanadu waxay soo jeediyaana waxaa lagu daraa, laguna salayaa, lagana dhigaa. Waa wax qoran oo laisla wada yaqaan. Iyadoo halkaa ay joogto ayaa waxaa dhacday in baarlamaankii oo dooddiisa dhiibtay la yidhaahdo waxaa la ansixinaya habraac aan la qaybin akhrinta saddexaad. Akhrinta saddexaad xeerarku waxay sheegayaan, dood kama furno, mooshin unba wax looga sixi karaaye, in 3 maalin xildhibaanadu ay haystaan asoon weliba la qaybin ayaa la yidhi waa la ansixinaya. Buuqii ka dhashay waxay dhalatay ama ka dhalatay habraaciyoon la qaybin in waa la ansixiyey la yidhaahdo, iyadoo buuq uu taagan yahay oy duuban tahay, isla markaana goobaha ama meelaha xildhibaanadu ballanta loo soo dhigo noogala soo dabadiray soft copy asigoo ah xilli kowda duhurnimo wax ka dambeeya ay tahay. Waxaa laga baari karaa lagana soo bandhigi karaa goobaha ballamaha lasoo dhigay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, qof kastoo Soomaali ah oo aragti leh dastuurkan dastuur ummadeed inuusan ahayn, dalkaana khalkhal iyo kala qaybsanaan lagu gelinayo, mashruuc dalkan kala qaybintiisa dad loo soo dhiibay ay wadaan inuu yahay caddaata. Xildhibaano badan bannaankay ka istaageen, qaybna kama noqon. Halkaa iyadoo ay joogto afar cutub oo aan la isku waafaqsaneen, hannaan saxna aan loo marin, oo faragelin qofkii madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo shaqadiisa aysan ahayn ay siduu rabay looga dhigay, ayaa afar cutub la mariyey. Afartii cutub kadib wada hadal uu galay dastuur haddana madaxweyne haddana wax ka bedelaya intaas haddana ka bedelo waatid arkaysa. Maantaan usoo degayaa. Marka waxaa dhacday in la yidhaha dastuurkii, iyadoo baarlamaanka uu xirmay 28-ka Arbacada Britole uu ku eg tahay, in la yidhi baarlamaankii ha la furo muddo ku siman 40 cisho say sheegeen in lagu daro. 40-kaa cishona 11-ka cutub oo hartay dastuur ka hartay looga shaqeeyo. Waxaan runtii dood baryaytan ay ku jirtaa u bandhignay guddoonkii baarlamaanka oo niray: "Guddoonow, mas-uuliyadda idin saaran, muddaxileedkii dowladdan 3 bilood wax ka yaraa ka harsan, madaxweynuhu baarlamaanka 2 bilood iyo maalmaan ka hartay. Dalkeenna maanta waxaan ogsoonnahay, yacni world orderkii dunida o dhan uu isbedelay, khataro badan aan ku sugannahay. Waxaan ogsoonnahay khilaafaadkii Somaliland oo maqnayd in laba dowlad goboleed maanta inay go'aan madaxda qaranka iyagu ay ka shaqaynayaan."
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo bahda saxaafadda oo hadda nala joogta. Waxaan rabaa ujeeddadii ou lahaa kulankan waxaa caddeeyey mas-uulkii iga horreeyey. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, annagu ma jirto cid aan mucaarad ku nahay oo aan diidayno, ma jirto cid aan taageerayno oon taageersannahay oo aan maar ugu talagalnay shirkan jaraa-idna ma jirto. Waxaan caddaynaynay oo kaliya matalaadii anugu aan lahayn oo dadka malaayiinta qofooda ee ku nool isteedyada aan ka soconno oo la dhihi kara dalka inta ugu badan waaye, inaan dareemayno mas-uuliyaddii dadkaas aan u haynay inaanan meel ku ogeyn oo la layshoosgeliyey. Waxa uu caddeeyey mas-uulka iga horreeyey in shaqada la qabtay hadda dhammaystirkeedii aanan annagu arag, kuma matheli karno dad malaayiina. Waxbaa la qaaday, meelaa la geeyey, mana ogin waxa meeshaas ku qornaay. Waa hadal aan la qaadi karin waaye.
Annaga iyo dadka baarlamaanka xildhibaanada jooga hadhowdii markii la tegaayo meesha la isugu tago, annagoo ka siman wixii la qaybiya unbaan meesha ku arkaynaa. Xildhibaanana ma nihinoo cod ma bixinayno oo kanan diidannahay dhihi mayno. Annaga markaas waxaan naqanaynaa dad ayagu wax soo diyaariyey oo keenay. Marka waxaanan ogeyn natiijadooda iyo waxa meeshan ku qoran waxay yihiin kuma mateli karnaa dadka. Mathalan, wuxuu caddeeyaa hadda mas-uulka iga horreeyay oo akrinayay in ay ku jiraan qodobo lid ku ah isteedyada, qodobo isteedyada lid ku ahaa ku jira, aaday xasaasi u ahaayeen. Waa ka hadalnay, mar labaadaan aragnay ayagoo ku jira, mar saddexaadaan aragnay waa laga bixiyey, waana la yiri afka waa nala ka yiri, laakiin annagu meel looga bixiyey ma arag. Haddii ayagoo ku qoran meeshi la geeyo, annaguna meesha aan soo fadhiisanane war ma naqanaysa. Annaga wixii waa la qaadee, mana ogin waxaan ku matelayna isteedyada oon wakiilka ugu ahaynay. Waxaas ma ahan, waa ina wax kastoo xaqiiqa aan u ognahay. Waxaa wax lala yaabo ah, maalin dhoweeday waxaan isku ogeynay saddex qodob oo kasoo laabatay afartii cutub oo hore oo la ogaa oo baarlamaanku uu ansixiyey, iyadoo afartaas qodob ay meesha ay ka maqan tahay, saddexda qodob ay ka maqan tahay, sorry, la ansixiyey. Saddexdaas qodob waxaan isku ogeynay in cilmi baaris loo diro, lasoo saxo, la soo celiyo. Guddoonka aadaan uga xumay inaan eedeeya, laakiin waa eedeynaa berkee ayagaa ka shaqeeyey. Markii aan u dhiibnay oo nidhi hala diro, waxaa caddaatay inaysan dirin. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay tahay, maalin dhoweed iyadoo shir lagu jiro, madaxweynuhu uu fadhiyo, yaan waxaan caddeeyey in ma aragtay saddexdaas qodob iyo heshiis siyaasadeed iyo shantii cutubba guddiga farsamada aan u dirnay oo maaragtay guddiga madaxa bannaan. Ma dhicinoo layma dhihin arrintaasu niyahow ma jirto. Markii aan isu tagnoo nidhi saddexdii qodob aaweene, ka baxaa jawaabteeda naqatay ka bax. Hadda ka baxna dadkuma mateli karno, mas-uuliyad ma ahan. Ujeedadeenu waxay tahay oo kaliya in aanan ku shaabadeen oo wax beena aan nalan ka sheegin oo nalan dhihin waxaan ayagaa ka shaqeeya. Haddii eed ay keenaan, ciddii gudbisay u taallaa. Haddii ammaan ay keenaanna, ciddii gudbisaa leh. Annagu haddii aan nahay isteedyada, kuma metelin isteedyadan wakiilka ka ahayna arrintaas, wakiilna kama nihin. Wixii dhaca mas-uuliyadeeda ciddii geysaa iskale. Haddii khalad uu yimaado, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan u sheegaynaa khalad ka yimaada inaanan waxba kulahayn. Haddii wuxuu saxmaan oo sax ay ku yimaadeen, intii geysaa iskale.